Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasha qiimiga iyo qadarinta mudanow. Halkaad naga daawanaysaan waa Ilays TV, TV-ga qaranka Ogaadeeniya. Waad nooga barateen hadahan oo kalena hawada ku kulan. Daawadayaal, barnaamijkeena maanta wuxuu ka koobnaan doonaa wararkii ugu dambeeyey naga soo gaaray Geeska Afrika, warkii caalamka, barnaamij goosgoosa. Weliba meesha waxaa ka maqlayn kaalmihii sugaanta kolba intuu waqti nagu sugo. Balse intaa ka horeysa, daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan qodobadii warkanaga ugu waaweynaa. Kooxda TPLF oo la ogaaday inay lacagaha ku diri jireen shirkadda Effort. Ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Abiy Axmed oo saraakiishii Tigreega digniin culus siiyey. Maraykanka oo veto adeegsaday qaraar laga doodayo Falastiin ku saabsanaa. Xog rasmi oo heshay wakaaladda wararka Ogaadenya ONA ayaa muujinaysa in kooxda TPLF ee wadanka gumeysiga Itoobiya gelisay deyn aada u badan, waxaana la sheegayaa in malaayiin lacagaha oo lagu soo qaaday magaca dowladda Itoobiya oo haddana soo gaadhin bangiga dhexe ee dowladda gumeysiga Itoobiya iyo wasaaradda lacagta toona. Sida xogta aanu ku helayno, saraakiisha Tigreega ayaa sameystay shirkad aqoonsiga xukuumadda wayaanaha wadata oo sida la sheegayo malaayiin lacaga kaga soo qaadanaysay dunida adduunka iyo weliba bangiga horumarinta adduunka. Shirkadda Effort oo ah mid ay Tigreegu samaysteen in ay wax ku dhacaan ayaa sida la sheegaya haysataa aqoonsi buuxo oo dowladda wayaanaha dowladda gumeysiga Itoobiya ah, waxaana damiin ka ah xukuumadda Itoobiya markay lacagaha soo dhacayso. Haddaba lacagtaas oo lagu leeyahay dowladda gumeysiga Itoobiya. Wararka naga soo gaaraya magaalada Addis Ababa ee xarunta gumeysiga Itoobiya ayaa sheegaya in taliska wayaanuhu uu waqtigan xaadirka la dalaaldhacayo sixir barar siyaasadeed oo baryahan dambe sida webiga usoo fatahayay. Sida xogta aanu ku helino, waxaa baryihii lasoo dhaafay aada u mashquul ahaa xafiiska ra-iisul wasaare kusheega gumeysiga Itoobiya Abiy Axmed, kaas oo sida la sheegayo xal ula ah mawjado siyaasadeed oo ka jira gudaha ciidanka wayaanaha iyo hay-adaha xukuumadda dowladaba. Wararka ayaa intaas ku daraya in Abiy Axmed uu xal u helay khilaafkii xooganaa oo soo kala dhexgalay isaga iyo saraakiisha sarsare ee ciidamada wayaanaha iyo saraakiisha hoosaadka ciidansanaa howlaha ciidanka iyo hab socodka guud ee wadanka gumeysiga Itoobiya.
Aad isugu maandhaafsan kuwaas oo.
Saraakiisha hoosaadka ciidan baryahan hordhoobnaa xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa la sheegayaa in ay hogaanka ciidamada ku eedeeyeen musuq maasuq iyo eex aada u baaxsan. Waxay saraakiisha hoosaadku aada uga cawdeen xaquuq darro ka jirtay baryahan dambe ciidanka gumeysiga Itoobiya ee wayaanuhu hogaaminayay. Dowladda Mareykanka ayaa shalay is hortaagtay qaraar ay dowladda Kuwait u gudbisay Golaha Amniga ee Qaramada Midoobay, kaas oo lagu dalbanayay in lagu badbaadiyo shacabka Falastiin ee xasuuqa iyo gumaadka aan kala joogsiga lahayn ay ku hayso dowladda Yuhuudda. Sidoo kale qaraar uu Mareykanku isna golaha hor keenay oo Xamaas lagu eedeynayay rabshadahan dhowaan ka dhacaya Falastiin ayaa isna la diiday oo dhammaan wadamadii xubnaha ka ahaa golaha ammaanka ay gaashaanka ku dhufteen. Dowladda Mareykanka ayaa si bareera uga soo horjeesatay in wax laga qabto dhibaatada haysata shacabka Falastiin. Mareykanka oo si joogta ah u taageera dowladda Israa'iil ayaa hor istaagay go-aankii badbaadada ku saabsanaa sidii loo baajin lahaa waxna looga qaban lahaa xasuuqa lagu hayo shacabka Falastiin ee birmageydada ah. Haatan waxaad kusoo dhawaataan qaybihii kale barnaamijkeena aynu ku talagalnay.
Gumeed
This film is not a surprise because I know what's going on in Ogaden. And Martin and Shalabi, they did nothing. They did not violate any rules in international law. They were just exploring the truth in order to know this oil corporations exploitations in the war zone regions in Africa. Lundin is well-known oil exploration company. They did some similar things in Sudan, where the civil war or the war going on, and then after that they did the similar things. But in Ogaden, they were not able to explore or at least produce oil because of the war. But the Ethiopian government had contract with Lundin, and they gave some blocks of in Ogaden, within Ogaden, that they have had links with the another oil company known as the Malaysian oil corporation known as, I don't remember their names yet, but they have some kind of sharing the oil blocks somewhere in the eastern part of Ogaden, the Shilabo area, or where the natural gas is well known, is deposited over there. And in terms of human rights violations in Ogaden, it's well documented. It's not something hidden. The international human rights organizations like Human Rights Watch documented different times. In 2008, they wrote 132 pages proving that the intensity and how fast it is the human rights violations of killing, raping, torturing, or the burning the village, rape, lynching. They strangulate the victims, their victims in a wire until they die. Even they don't kill it by bullet. They strangulate wires and they kill the victims in Ogaden civilians like that way. So in this film, yes, someone who have never seen and what's or heard what's going on in Ogaden, it becomes shocking. It causes feeling bad. It causes something of the life of the rural people, or the majority of the Ogaden people now becomes even kind of some banks and deposits for the Liyu police. They go there and they decided even to pay each head of camel or sheep or cows. At least we knew that when the livestock brought to the market, the people used to pay tax. But now, without even selling the sheep or goat a camel, you pay money. You are still having this animal or livestock in your position, and you have to pay what they call a tax. We have never seen in the history of the world. If you are selling goods or your possession, you can pay tax. But still, your shirts you are wearing, you pay a tax. Is that possible? I think no, it's impossible. So that's what's going on. It's an example. It's a licensed example I can give you what's happening now. So the film is a proof of what's happening. Martin and Shalabi, they have been told forcibly to themselves to pretend that they are with the rebels. The group of soldiers they are with them are not ONLF, they are not the rebels. But they are told forcibly to make a movie, false movie. And you have seen, even they are not allowing them to take a proper hospital medication in order to give a proper treatment of their wounds. That's inhumanity. That's a regime's behavior. That's a cruelty and unmerciful system of the Ethiopian government. And they are crooks that they use to kill the people, to intimidate, to harass, and to loot the civilians. So this is the typical life in Ogaden. Imagine what happens, the small Clip we have seen, these two white journalists, the European journalists, what they experience is comparing to what's happening daily is just a joke. It becomes a joke. Someone who knows what's going on in Ogaden. So that's the way I can describe, that's what I can say about the Ogaden issues. And it's real, it's real, it's not a fiction. Thank you.
Thank you, Mohammed Abbas, for that. That was very insightful and thought-provoking. Next, Dr. Sadiq will give his reflections.
Thank you, Amal. I just want to the iCare, a really splendid job for presenting a very powerful movie. It's at times like this, really, words do escape you, and it's very hard to reflect on this. I want to ask you a question. How many of you were here last month and saw a woman and children and men demonstrating against at Marriott Hotel at 7th Street? Most of you.
The protest?
There was a woman who was about 7 years old, wheelchair, in a cold, snowy day last month, demonstrating against the president, regional president Abdi Mohammed Umar, who was here. Can you believe it? A person, such a man, was here in Minnesota. Would you believe that he had the audacity to be carried on the shoulders of others in the airport? He had the protection of the U.S. government. He had the protection of the people that he was manipulating in terms of fear. He had the audacity to feel that he was in Jigjiga, that as soon as he landed in his hotel, the first thing he did was a videotape. He said, "I'm going to start the 31st Brigade in here in the United States of the Liyu Police on record." I submitted those information to the State Department. I've asked them an explanation in terms of why a person such a man was given a visa, not only visa, but given a diplomatic visa. This was not their first instance. In 2001, we had Abdi Omar was here. We had two senators and congressmen who protested, who wrote letters to the State Department. So they did it in full accordance of their knowledge of what he was doing. They are tasked with what you see here. Up to now, I've got response from the State Department, from Ethiopian desk, saying that we will have a letter of explanation and we will get back to you. They have not getting back to me. So if you feel empowered, if you feel anger, if you feel hurt, you live in a free country, you live in the United States, most transparent, where you can hold your government accountable. And I encourage you to take that up and use it, your knowledge, your education that you received here, and talk to the people close to you, organize, and we need to hold our government, United States government, accountable for our human rights violations that are taking part in Ethiopia. What you see is this is systematic. United States, Ethiopia is a signatory of UN Human Rights Convention. They've, in principle, and they don't hold it. Now, I tell you one thing that came out here, some of you might be asking why the reporters risked their life and didn't go through a proper channels. Why didn't they ask for visa? Why didn't they go and the embassy and get the visa? Well, if you know, in 2006, June, 2007 June, a reporter named Jeffrey Gettleman, who works for the New York Times, did that. He went with his crew, took the proper documentation, went to Jigjiga. He was arrested. 4 days he was arrested and beaten with his wife and his crew members. He came back, and in June 18, if you look at the New York Times publication, front page were the Ogaden. If you go and search in 2007, you will see that the MSF was kicked out, ICRC was kicked out. You will see that international journalists, if you have seen the proofs here, was kicked out. Now, how do you classify a people of 6 million Who live in the second largest territory in Ethiopia, who account for the third largest population, I mean second largest territory, third largest population. How do you classify in their region? Are they IDPs, internal displaced people in their own country? Are they refugees from who cross the borders? How do you classify it? When ICRC, who goes into war zones, are not even allowed to go to the Ogaden. When you have a thousands and 20,000 displaced in Kenya refugees, so take a look at it. This is a proof, and I say at least get the knowledge and education from this movie and use that to do something positive that you're doing. Thank you.
Thank you.
Thanks very much to the iCare campaign and also to the Pan-African Student Union of Augsburg and the Revolutionary Somali Youth League as co-sponsors of this event. Again, my name is Amy Berquist, and I work at an organization based here in Minneapolis called the Advocates for Human Rights. One of the things we do is collaborate with diaspora communities that want to improve human rights, rule of law, justice, and accountability in their countries of origin or ancestry. So I'm really pleased to be here tonight and to see such a great turnout to watch this film, to have this discussion. I have a few thoughts in reaction to the film, which I thought was really quite revealing. First, I wanted to speak a little bit about the Ethiopian economy. Ethiopia gets a lot of praise from countries around the world because of the strength of its economy, and a lot of that economic growth in Ethiopia is the result of foreign investment. And what we see in Ethiopia is a lot of times the government is prioritizing foreign investment in the country at the expense of the people of Ethiopia. In some contexts, that means land grabs. That means people who are being forcibly displaced from their homelands, their home villages, and moved to other places so that the lands where they used to live can be made available for agribusiness. Agribusiness from other countries, big businesses move in and set up farms that, for example, grow flowers to be cut and sold to European markets. Not food that people can eat, but cut flowers from the European market, because that helps grow Ethiopia's economy and makes the Ethiopian government look good. And in a similar case as we saw in this film, the emphasis on developing oil reserves and having foreign investors come in and develop and exploit those resources at the expense of the local population. So I think that that's a similar theme that we see with respect to the government of Ethiopia and its policies. And one thing that's important to note, and I think there was a mention that the Swedish oil company is no longer developing its oil reserves in the Ogaden. And I suspect that's in part because of the attention that's been drawn to what happens in the Ogaden. And coming from a human rights organization, it's important to know that businesses also have human rights obligations. And one source of advocacy for people is to do advocacy in the countries where the businesses have their headquarters and to do advocacy as consumers. So I'm guessing there were both Ogadenis in Sweden and Swedish human rights activists who pressured the company to abandon its efforts in the Ogaden. And that's something to think about because businesses are increasingly intertwined with human rights violations. And so that's one thing to think about in terms of advocacy. The second thing I wanted to mention is the issue of terrorism. Oftentimes we see in Ethiopia that terrorism is a pretext or justification for suppressing the opposition. The government will make up charges of terrorism as an excuse or as a pretext. In 2009, the Ethiopian government adopted its anti-terrorism proclamation. And this is a proclamation that's really vaguely worded in terms of what terrorism is and how you could be accused of terrorism. And the ONLF, which is the organization, the opposition movement, it has been labeled a terrorist organization, as have several other organizations. And as a result of this anti-terrorism proclamation, journalists in particular are really fearful of even talking about these groups because they're afraid that by simply mentioning or covering these groups like the ONLF, they themselves will be charged with terrorism. So the U.S. State Department every year puts out a human rights report on every country in the world, and the most recent one talks about this issue With respect to Ethiopia, it says that the government used the anti-terrorism proclamation to suppress criticism. Journalists feared covering the five groups designated by Parliament in 2011 as terrorist organizations, Ginbot 7, the ONLF, the OLF, Al-Qaeda, and Al-Shabaab, citing ambiguity on whether reporting on these groups might be punishable under the law. So journalists are afraid even to speak about them, and so you can see the great risk that these Swedish journalists took because the law is so vague. So it's not a surprise that they were convicted under this law because the law is so vague and so broadly sweeping. And it's not limited to the Ogaden, where this terrorism proclamation is being used. There was also the mention of the Arab Spring happening in 2011, and this, I think, was a great source of paranoia for the Ethiopian government. They saw popular uprisings happening around the region, and the demographics, the population statistics in Ethiopia are not in the ruling party's favor. So you have very large populations that are not represented in government, that are oppressed by the government. And were there to be true democracy in the country, the ruling party would be in trouble. So they're quite fearful of that. And so stirring up threats of terrorism works in the government's favor. I'd also say that related to this Arab Spring, the government in Ethiopia controls the internet, and it controls people's access to information not only within Ethiopia by suppressing journalists, but also by restricting access to information outside of Ethiopia, by controlling what websites people can visit and by controlling, you know, using Skype a crime. So that control of the internet is also a way to shut down civil society. The Ethiopian government has also been accused of spying on the diaspora. There's a man in the Ethiopian diaspora based in the Washington, D.C. area who has discovered spyware on his computer that they've tracked that spyware as being from the Ethiopian government. They sent him an email from one of these outlawed groups. He opened up the attachment and installed it on his spyware, the spyware on his computer. And so the Ethiopian government is paranoid not only about the people within Ethiopia's borders, but also about the diaspora, because the diaspora has more freedom to speak and more freedom to communicate information, and they also see the diaspora as a threat. And I'll also say, I think in the United States, sometimes we talk about white privilege, and you have two Swedish journalists who went through a horrible experience that we saw in this film, but you'll recall they said that they discovered that in their cells and nearby them were Ethiopian journalists, who I'm guessing are still in that prison and are still being mistreated and are probably being treated far worse than the Swedish journalists who had access to their embassies and their diplomatic personnel and lawyers and all of that. So it's important to realize that while it's helpful to highlight the story by these Swedish journalists, they were able to escape. They don't want to be criticized, and they are criticized. So they will be criticized in 2 weeks' time when the Ethiopian government comes to meet with the Committee on the Rights of the Child about the rights of children in Ethiopia. And that will be a difficult meeting for the Ethiopian government because they like to be praised as a leader in Africa for all of the economic development. But we know that that economic development is at the expense of human rights, and they face that criticism in Geneva. It's something the Ethiopian government does care about. They care about their reputation in Geneva, and it's a way to keep pushing for reform. Same with the African Commission on Human and People's Rights. It's another way to push for reform. Our experience at the Advocates for Human Rights is you have to press from a lot of different angles, not only from the UN, but also from the African Commission, also from governments like the United States and other donor countries, also from corporations, from businesses that are involved. You have to have pressure from a lot of different angles, but I don't think that the United Nations is a farce. It could be stronger, but I think we shouldn't throw away that tool in the toolkit because it's one tool can help in the process.
Hawadiyo dabayshay hagayrti baxaye hadallada Dabayshaay adayrtibaaxaye hadalladan fariinta horayga siiqa. Kuwa huray naftaade u halgama dalkoodiyo hormuudkii dadkaygiyo jawxa horay u gaadhsii. Kuwa huray naftaade u halgama dalkoodiyo hormuudkii dadkaygiyo jawxa horay u gaadhsii. Marka hore salaaniyo ducan soo hadeeye oodiyo nasiibiyo ibaaye bayidinsi. Marka hore salaaniyo ducan soo hadeeye oodiyo nasiibiyo ibaaye bayidinsi. Halyayadii dalkaygow soo hoyatay guushuye ambaliya salaan wacan hooyayga guddoomo halkiina ka sii wada. Halyayadii dalkaygow soo hoyatay guushuye ambaliya salaan wacan hooyayga guddoomo halkiina ka sii wada. Horarkiyo waraabihi hilibkeenna cuni jiray hawsariya rasaasiyo inaad hola cabsiiseen. Horarkiyo waraabihi hilibkeenna cuni jiray hawsariya rasaasiyo inaad hola cabsiiseen. Halkii uu fadhiistaba inuu oogay leeyahay waan helay akhbaarto hatufaysiiye. Halkii uu fadhiistaba inuu oogay leeyahay waan helay akhbaarto hatufaysiiye. Hilibkii wayaana haduwaad ku boobo kaamcaday dugaagii yaa kala weeye. Hilibkii wayaana haduwaad ku boobo kaamcaday dugaagii yaa kala weeye. Halyayadii dalkaygow soo hoyatay guushuye ambaliya salaan wacan hooyayga guddoomo halkiina ka sii wada. Halyayadii dalkaygow soo hoyatay guushuye ambaliya salaan wacan hooyanaga guddoomo halkiina ka sii wada. Hooyanaga guddoomo halkiina ka sii wada.
Waraysigeena toddobaadka waxaan kusoo qaadan doonaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, waraysi aanu ka qaadnay Maxamed Sheekh Cabdi Aar ood u taqaantaan Calanside, oo nagu soo booqday stuudiyaha Ilays TV ee magaalada Minneapolis.
Waraysigaasoo taabanaya dhinacyo badan iyo suugaan u tiriyeba. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan. Daawadayaal, maanta stuudiyaha Ilays TV waxaa nagu soo booqday Maxamed Sheekh Cabdi Aar Calanside oo aad u wada taqaantaan.
Halkan waa Ilays TV.
Calanside, kusoo dhaweyn Ilays TV.
Waan dhowahay, aad baan u dhowahay, aad baana uga mahadnaqayaa Ilays TV iyo shaqaalihiisaba maanta inay igu marti qaadaan maanta. Waan ku faraxsanahay.
Waan gartay Calanside, bal haddii aan su-aalo kooban kaa weydiino xaaladda waddanka Ogaadeenya ku sugaya maanta, bal in yaroo faahfaahin naga sii.
Waddanka Ogaadeenya wuxuu ku sugan yahay hadda xaalad fiican buu ku sugan yahay. Dhib badan buu soo maray, abaaro fara badan baa soo maray, colaad fara badan baa soo martay. Marka alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay waxaa maaragtay, Ilahay baa mahadle, nasri baa Alla keenay xilli barwaaqa oo roobkii meel walba da'ay oo biyuhu meel walba jiifaan oo abaartii Ilaahay reebay baa lagu jiraa maaragtay. Waxaa kaloo Ilaahay nasri ka dhiga maaragtay in maaragtay cadaadiskii faraha badnaa ee gumaysiga oo isaga dhexdiisa khilaaf iyo buuq ku yimid iyo burbur ku yimid, Ilaahay haddana nafisna xaggaa siiyey. Marka xaalad fiican buu waddanka Ogaadeyna ku sugan yahay, alxamdulilah.
Oo waan gartay. Toddobaadkii hore waxaan arkayay in colaadii u dhexaysay Ogaadeenya iyo Oromada, xuduudaha dadka wala dega walaalaha, inay dib usoo cusboonaadeen. Arrintaa maxaa soo celcelinaya?
Arrintaa waxaa soo celinaya waxaa weeye nimankii ONLF muddada dheer dagaalka iskula soo jireen ilaa 27-ka sano waddanka haysta ee TPLF ayaa maaragtay xukunkii waaye oo burburkii aad moodaa, ma moodida xaqiiqdu tahay in ONLF kaga guulaysatay, jabna gaadhsiisay. Kolkaa waxaa iyagii waxay wadaan kolkii xukun cusub yimid oo hadda ninka Abiy Axmed ee la yidhaahda prime ministerka cusub yimid oo arrintii bedelay oo maaragtay siyaasaddii ahayd magaran inay Tigrey waddanka haysato oo Soomaali Geeska Afrikaba qabsato, ay maaragtay arkeen xaaladdii iyagoo saxada kasii baxaya, ayay rabaan inay ku fashiliyaan colaado ay ka dhex ridahayaan qowmiyaddii Oromada iyo Soomaalida iyo Gambeeli iyo Afar iyo dadkii o dhan bay dagaal ka dhex wadaan. Marka taasaa keenaysa inay maaragtay colaaddii kolba isku daalan ay soo nooleeyaan, iyagoo nimankii Liyu Booliska awalba iyagu sameeyeen oo ay maaragtay Geeska Afrika baawarka ku qabsanayaan kamid ah dhaqaali iyo maaragtay iyo caburin badan ay kaga faa'idi jireen. Taasaa keentay inay dib u soo nooleeyaan maaragtay colaadihii ay dib u soo nooleeyaan. Tigreygii baa wada qoomi askartii Tigreyga wada ee maaragtay weli baawarkii gacanta ku sii.
Waan gartay. Shacabka labada dhinac miyayna ka waantoominin colaadda soo noqnoqonaysa?
Shacabku nabadda way rabaan iyo wada noolaanshaha, wada dhalashada, dhul iyo dhalasho iyo dhaqan iyo waxbaa ka dhexeeya Oromadii iyo Soomaalida, Soomaalida iyo Oromada. Markaa shacabku nabad bay rabaan iyo horumar iyo cadaalad bay rabaan iyo deris wanaag. Laakiin waxa weeye iyagu waa dad shacab oo dee shacabku waxba rabitaankooda hoggaanka siyaasadeed ee Tigreygu ee colaadaha shidahaya ee askarta dirahaya kaasaa maaragtay yaa khasbahaya oo muquurinaya. Laakiin shacabku nabadda way rabaan iyo deris wanaagga.
Okay, waan gartay. Sideed u aragtaa taageerayaashii Etoobiya ama kililka Cabdiiley oo hadda kala jabay? Maxaase keenay inay hadda maanta kala jabaan?
Waxaa keenay waxa weeye awal waxa isku wada waxay ahayd siyaasaddii Etoobiya. Etoobiya siyaasaddeedii baa kor ka burburtay. Etoobiya awal waxay ahayd system magaran kolba hal qowmiyad xukunto. Mar Axmaara xukumi jirtay, marna waxaa xukumahayey ihaa dhigteen TPLF, Tigreyga xukumayay. Marka Tigreygii baa waxa weeye baawarkoodii iyo askartoodii dee maaragtay Harar joogtay ee Dir Dhaba joogtay ee taniyo Beledweyne iyo Baydhabo iyo joogtay, tii baa maaragtay burbur baa siyaasadeed baa ku dhacay. Iyagaa qowmiyaddii Tigreyga meesha xukumaysay ayaa awal waxay ahayd waxba ekayd waxyaa qaran iyo dowlad bay u ekayd Etoobiya. Kolkii dambe iyagaa qabaa'il ugu u horseeday. Dee markay qabiil Tigreyga noqotay, Oromadiina qabiil bay noqotay. Marka Oromadii maamul cusub iyo muunad calan iyo Axmaaradiina sidoo oo kale Cafartii. Marka qowmiyaddii internal Etoobiya gudaha ka burburtay. Taasaa keentay maaragtay inay maaragtay ay maaragtay burbur ku dhaco. Marka qoladan hadda khilaafkan maaragtay hadda nimankii maamulka Jigjiga ee maaragtay maamulka Jigjiga ee la shaqeynaya Etoobiya, waxaa khilaaf badan iyo burbur ku keenay waxa weeye burburkii siyaasadda Etoobiya ee awal magaran askartii caburinayay kiibaa meeshii ka baxay.
Qobtolka ahaa.
Markaa dadkii xorriyad nooca xorriyaday heleen. Markaa maaragtay kuwana way luusgareeyeen awooddiibay, baawarkiibay yaa ka lumay Tigrey, maaragtay nimankii Liyu Booliiskii iyo maamulkii Jigjiga ee awal dadka wiil baa dibadda ka khudbeeyey America iyo Orobo heerkooda ku gabagabayn jiray. Kuwan hadda waxa fara ugu jiraan askartii amraysa iyo baawarka Etoobiya, dhaqaalaha iyo siyaasadda iyo wax walba maaragtay ku sablay garanayay, ku taageerayay, kiibaa meesha ka baxay. Taas hadda keentay inay maaragtay iskhilaafaan oo kala yaacaan oo qaarkood Jigjiga tagaan, Addis Ababa tagaan, Oo maamulka cusub ee magaran, maamulkan cusub ee magaran abuurmayna wuxuu keenay burburka kaasaa hata sabab weyn u ah.
Okay, niman
Ninka doctoorka, profesorka Abiy Axmed wuxuu wax weyn ka bedelay qorshihii gumaysi ku salaysnaa iyo isku qowmiyad qowmiyad isku dubnoolaanshaha ee maaragtay kiibaa maaragtay kiibuu hadda bedelay ninkan Abiy Axmed. Waa ka wuxuu ka horreysa wuxuu ka bilaabay inuu maamulka Jigjiga tago ee Soomaalida. Dadkii Soomaalida ahaaba wuxuu ku yidhi nabad iyo darisnimo aad u baahan tihiin, xabadaa ladiin soo dhoofinayay buu yidhi, rasaas halkaad horumar iyo aad ka sugayseen iyo maaragtay mashaariic in laydin sameeyo. Qowmiyadda Soomaalida weligeedba rasaasun baa loo soo dhoofin jiray, wax lagu dilay wax iyagu isku dilaan. Haddana wuxuu tegey Cafartii, meel gobollada dhan buu tegey, gobolka Hereriyiinta iyo gobolka Cafarta mooye intii kaleo dhan buu ka tegey. Marka inuu siyaasaddii bedelo oo dadkii cadaaladii iyo wada noolaanshihii iyo ay meesha ka soo abuurmaan, taasuu hadda ninkan horjeedahaya. Waa dadkuna rajo weyn buu ka qabaa inuu maaragtay in arrintaasi.
Ma laga yaabaa sidii EPRDF markay waddanka qabsatay way isseexiyeen, isdhuligis?
Soo Hay.
Ma laga yaabaa hadda Abiy Axmed, maadaama xog la qabsatay, qoomiyadda Oromadu ka mid yahay, inuu kuwii hore falkoodii raacaan?
Ma dhici karto, oo waa laga yaabaa inuu biniaadamka damac kama dhamaado, laakiin waxaynu u socon karaynin waxa weeye Etoobiyadii baa hadda iskaba burburtayba, oo qolo waliba waxa weeye munad calan iyo maamulo iyo mabaadi'dii iyo waxa lagu kala tegey. System hadda Etoobiya oo midaysan maanta ma jiro. Awal system iyo maamul iyo nidaam midaysan baa jiri jiray. Hadda Oromadii ole, Axmaaradii ole, waxaanu anagu dhowr 19, 17 milyan meeshaasi calan gaara qaadatay. Kii Xayla Silaasi iyo kii waxay qaadatay Mingisti iyo kii Mukanan Xayla Silaasi. Oromadiina calan kale qaadatay oo calankii jabhadda OLF bay qaadatay. Cafartii mid Soomaalida ogaadina awalba iyadoo Etoobiya maynan ahayn, waa qasan baa lagu haystay. Marka hadda hadduusan ninka Abiy Axmed iyo uusan rabitaanka shacabka tixgelinin oo qowmiyad walba uusan hadda waxay rabto intuu banaanka kula wada hadlo, uusan isbedel siyaasaddii hore ka duwan oo dadka xuquuqdoodii iyo cadaalad iyo darsi wanaag iyo wada noolaasho iyo shucuubta shacab walba iyaga la weydiiyo, rabitaankeeda la weydiiyo, hadduusan taa keenin hal tallaaba ma qaadi karo. Hadduusan waddada oo dadku ka sugahayo, qowmiyaad ka wada sugahayaan, oo loo arkay inay qowmiyadihii Oromada iyo Soomaalida iyo wada dulmanaa inuu maaragtay xuquuqdoodii raadinhayo oo sinaan iyo daris wadaag iyo cadaalad u horseedahayo ummadaha dariska Geeska Afrika oo dhan baa yaa wada dulmanaa. Waxa weeye rajuu leeyahay, waxbaa laga yaabaa inuu dadku maaragtay laysla tacaamulo oo laysla fahmo oo wada hadal iyo ururadii gobonadoonka ee dagaalamayay uu la hadlo, sida ururkii ONLF, ururkii maaragtay OLF Oromada, yani ururadii Axmaarada, qowmiyadaha ururadaas oo shucuubta hogaaminayay hadday wada hadal rasmiga la galo oo shucuubta waxay rabta la weydiiyo oo maaragtay sidaas waxbaa isbedeli kara. Laakiin isdhuldhig hadda waxba kuma qabsan kara ninkaasi iyo Oromadu.
Okay, waan gartay. Okay, waan gartay, Maxamed.
Wadaday martay Axmaaradii iyo Ihaadhigtii, Axmaaro intaasoo sane waddanka haysatay xaggey ku dambeysay? Ihaadhig iyo Tigrey intaasoo sane haysteene xaggey ku dambeynaya? Hadday waddadii qaado Oromo maantana, waddaday kuwaasi mareen unbay iyana marahayaan. Haddayse wadda deris wanaag iyo walaalnimo iyo calaaqaad iyo saaxiibtinimo oo shucuubta waxay rabta la weydiiyo, yacni waxa weeye iyaguna way jiri, shucuubta Geeska Afrikana nabadii horumar beeraysa way jirayaan.
Okay, waan gartay, Maxamed. Wiiga haddan soo dhaafnay Abiy Axmed wuxuu sii daayay maxaabiista Etoobiya siyaasadda u xidhneed oo dhan, oo ay ka mid tahay kii Axmaarada Yeman laga soo afduubay, kii Oromada uu ka mid yahay. Maxaa dhacay inaan maxaabiistii Ogaadeenya siyaasadda u xidhneed aan la sii dayn?
Waxaan kolley waa arrin horta maaragtay aan maaragtay uu ku dhaliilan yahay prime ministerku. Prime ministerka Ethiopian ahay waan ogaadeen iyadoo gumaystuu ku darayaa kolley magaca Etoobiya hore calankoodu kor joogaa. Marka inuusan si cadaalada halkaa waa aad baa loogu dhaliilahayaa durbaba inuu cadaalad xumo kalka ka bilaabo oo uu kulli maxaabiistii hore ee siyaasadda u xidhnayd ee qaarkood meelaha Godaya Qalaaf ay ku geeyeen iyo kuwan Jigjiga iyo meel kuwa Arisaba ku xidhan, maxaabiista shacbigii Soomaalida maxaabiista ka xidhnaa iyo ama ururka ONLF members ha ka ahaadeen, xubnaha ka ahaadeen, ama ha lagu eedeeyo ama ha taageereen, kulli inuu sii daayo oo amarkiisu socdo oo amar bixiye ahayd. Waxaad moodaa inuu nin yar jilicsan yahay halkaa oo aad moodaa inuusan xukunkiisu saameynin Oromiya Axmaare keliya. Iyo ha yidhahdo anagu Soomaali maba haddaba, Soomaali maba aha iyo awal maynan ahayne, ha yidhaahdo Etoobiya maba ahaba, isagoo saa kusii dhawaaqo. Laakiin waxaan kolley filahayaa maaragtay weli maamulka ka shaqeeya Jigjiga Oo weli kusii xidhan qoladii, ma garan, TPLF kusii xidhan. Kaasaa weli caqabad weli meesha ka ah. Weli aad moodaa awooddii Tigreyga ee askarihii iyo jananadii inay weli saameyn ku leeyihiin meli meesha.
Ay, laakiin maxaabiist siyaasiyiin oo reer Ogaadenya waxaa jira inay xabsiyada federaalka ku xidhan weli oon la sii daynin. Kuwa Jigjiga jooga iska da, ayaga ha u xidhnaadaan Cabdiiley, laakiin kuwii federaalka, maxaabiista federaalka ku xidhnaa, maxaa loogu diro Itoobiyaanka la sii daynay?
Waxaan kolley sheekada socota waxaa laleeyahay ayaamahan soo socda maxaabiistii xidhnaa, maaragtay, Qalbi Dhagax ayaa kamid ahaa, Cabdikariim Sheekh Muuse iyo maxaabiistii kale ee Ersaba ku xidhnaa oo fara badan iyo kuwa gudahaba in la sii daayo oo kulle ay arrintaa ka faa'iidaystaan ummadda shacabkan Soomaalida Ogaadeen ay ka wada faa'iidaystaan arrintaa uu ballan qaaday prime ministerku uu ku dhawaaqay maxaabiistii qaar sii daayo, kuwa kale inuu dhammaystiro yaa laga sugahayaa. Ayaamahan soo socdana la sii dayn waa laleeyahay. Kolley rajo weyn baa weli laga sugahayaa inuu dhammaystiro oo maxaabiistaa la sii daayo kulli oo maaragtay dee waxay xuquuqda ay shucubta kale heleen inay shacbiga Ogaadeenayaan, Soomaalida Ogaadeen helaan bay rajo weyn baa laga qabaa, waana laga sugahaya. Hadduu hada sii dayn waayana isagaa ku dhaliilan hogaanka maaragtay siyaasaddu Ethiopia.
Okay, waan gartay. Sidey shacabka Soomaalida Ogaadeenya uga faa'iidaysan karaan burburka Etoobiya ee hadda socda?
Anu waxaan qabaa inay maaragtay jaanis fiican ay soo martay. Shacbiga Ogaadeen wuxuu kaga faa'iidaysan karaa ururkan la yihahdo ONLF ayaa maaragtay wadanka biniaadamku waxa weye wax la hoggaan siyaasadeed hadduusan jirin ma meel lama aado. Waxaan idhaha ummaddan laba herin ma noolaatay, gaadhi iyo darawal. Gaadhiga waxaan idhaha waa bulshada, darawalkuna waa ururka siyaasiga ummadda garh qaada. Soomaali markay dowladdii oo darawalka ahayd luntay, waa la waayay Jamhuuriyadda Soomaaliya. Eldoret iyo Cartiya Kenya intaasoo sane haddana yaa systemkii lasoo sameynayay, darawalkii oo xeerarkii iyo mabdii iyo maamulkii iyo muunada wixii la soo sameynayay. Marka waxay kaga faa'iidaysan karaan in ururkii ONLF ee Etoobiya burburiyey, ee isbahaysiyada u sameeyey, ee ka guuleystay dagaalkii mid siyaasadeed iyo mid ciidan iyo mid dhan walba ahaa bil bulshaba, inay taageerto oo anigu fursad fiican inay ka faa'iidaysan, because waxaa weeye Itoobiyadii baa gudaha ka burburtay. Marka jaaniska inay shacbiga Soomaalida u diyaar garoobaan inay ka faa'iidaystaan oo ururkii ay taageereen guusha keenay ayna ka abaaldarin oo ay ururkii guushii iyo halgankii dheeraa lasoo galay ku guulaystay ay u dabaaldegaan, cadaalad, horumar, sinaan la keeno, shacabkuna taageero. Awal hadday Etoobiya cabsanayeen oo caburinaysay, maanta Etoobiya way burburtay, cid aad ka cabsataan ma jirto. Si bannaan iyo dibadda ururka ONLF baa taageeri kartaan. Muunadda calankiina qaata, maaragtay, madaxdiina maaragtay meelba sawirkooda ku dhajiya, cid aad ka cabsataan ma jirto. Madaxdii Oromadoo dhan baa la soo daayay oo argixisa Maxamed Joow argixisa lahaa. Ninkii Axmaaradoo dhan baa madaxdeedii, saraakiisheedii hadda xidhna waa argixisan lahaa, waa wax argixisan lahaa ma jiraan baa la yidhi. Prime ministerkuna wuu idiin sheegay Etoobiya Abiy Axmed inaan wax argagixisan la yidhaahdo cid lagu takooraya ayna jirin. Ururadii mucaaradka habaa gudaha ka wada hadlaya, calamadii oo leftii Oromadii iyo Axmaaradii baa gudaha ka wada shaqaynaya, madaxtooyadii buu ku wada qaabilahaya. Markaa maaragtay inaad shacbiga waxaan leeyahay inay ka faa'iidaystaan maanta jaaniskan oo ururka ONLF ay maaragtay ku daba faylaan, ururka ONLFna oo hogaamintii oo bulshooyinkii isu keeno baan anigu maaragtay inay saa kaga faa'iidaysan kareen baan qabaa.
Okay, dad badan oo mucaarada, dad badan oo mucaarada, markaan waa dad mucaarada ayaa waxay dhaheen ONLF hal tuulana weligeed mayna qabsan, maxay guulay gaadhay? Maxaad ku cabiri kartaa horta guulaha ONLF ay gaadhay?
Waxaan ku cabiri karaa tuulo la qabsado wax ka weyn ba ONLF ee keentay. Tuulo la qabsado waxa weeye waxay keentay Etoobiya oo maaragtay ilaa 70kii sano ilaa 80kii sano ay maaragtay waxaa jiray maaragtay loolan baa jiray ay maaragtay ka dhexeeyey Etoobiya oo maaragtay ama Axmaara ha wado ama Ihadhig ha wado oo dalballaadhsi iyo diin iyo wax watay, iyo maaragtay gobonadoonkii Ogaadeen iyo maaragtay faraha badnaa ee soo socday muddada dheer. Marka waxa weeye loolankii waxa weeye intaas soo socday waxay ONLF ku guulaysatay inay Itoobiyadii gumaysiga ahaa, mabda'a gumaysiga iyo dalballaadhsiga aaminsanayd inay burburiso oo isbahaysyo u samayso ayaa taasay ONLF keentay. Oo maanta wataa waa ban waraabe gaala baqataa bara Etoobiya way burburtay. Waxaa kaloo keentay ONLF inay Etoobiya tidhi maaragtay war idinkuna la gumaysti anagoo gumaysi baan nahay, aan wada hadallo oo golayaal caalami lagu wada hadlo oo aqoonsi ah. Waxaa kaloo keentay ONLF inay wax la yidhaahdo Soomaali iyo kala xoreysay Soomaalidii awal Etoobiya isku qaadi jirtay iyo wax isku awal isku qasnaa iyo Ogaadeeniya Inay Kiyaan internationalku aqoonsaday, golayaasha caalamka oo dhan ONLF iyo ummadda Ogaadeen in laga aqoonsaday inay ummad xaqudirira oo dalkeeda iyo dadkeeda iyo danteeda iyo diinteeda inay xaq u leedahay inay iyadoo wax ayada ka tashato inay tahay bay adduunkii ka dhaadhicisay. Golayaasha caalamka ina ONLF iyo kuwa maaragtay maxalliga aba way waa ururkaasi waa laga aqoonsaday. Marka guulo waaweyn bay keen, tuulo la qabsaday maaha. Siyaasad ahaan waxaa ogan ONLF Etoobiya inay aqoonsato, inay ONLF mis wada hadal la timaado oo ay maaragtay dowladaha caalamkuna dhexdhexaadyaal ka noqdaan oo Kenya wada hadal ka dhacay, taasaa tuulo la qabsaday ka muhiimsan. Waxaa kaloo ka muhiimsan in Etoobiya burburisay oo isbahaysiye ay samaysay, Oromo, Axmaaro, Cafar, Gambeela, Benishangul, isbahaysiye inta u samaysay. Maran geed la-aan ma baxdo waxa Etoobiya kacdoon kaloo dhan ONLF baa lagu marmay. Geed saar maxalli marlaan, geed saar geed la-aan ma baxo. Markaa guulaha ay keentay oo haddaba ay shacbiga ogaadeen aayahoodii nin walba kala hadlaayo, xaqna u leeyihin inay ka tashadaan waxooda, taqriir masiirkooda, aayahooda, guushaasaa ka muhiimsan.
Okay, waan gartay. Wiigii hadda ugu dambe lasoo dhaafay dhacdadii ka dhacday Qabdahar waa tii ugu dambeysay, tii ugu horreysay ma aha. Dad badanoo waxaa jira inta la marjiyey gabdhihii wiil meydkooda aan la helin oo la xabaal ololiyey. Tan nasiib bay ololey, meydkeeda baa helo, dadkooda baa ku qancayba oo way aasteenba. Wiil waxaa jira gaari laga tuuro dhehen cudurka dhimirku qabay. Dhacdooyinkaas markaad fiiriso, maxaad dhihi kartaa shacabka reer Ogaadenya ee dhibkaas soo maray hadda xorriyadda intay u jirto?
Shacabkaas waxaa weye dhib aan la sheegi karin, aan la qiyaasi karin. Ama waxaa taariikhduba inaan wax Ogaadeen soo maray inaan taariikhduba qorin. Dhinac kasta ummaddan si xun maamulka TPLF waxa weeye si xun oo aan maaragtay bini aadanka Ilaahay oo dhan ka baxsan bay ula dagaalameen, loola dagaalamo ama loo maaragtay gumaysi nooc u xumaa bay ahaayeen. Marka waxa weeye shacabkuna umuuna maaragtay uma gadhlulina, wuu iska dhiciyey oo sutida u dhigeen. Waxa weeye way iska dhiciyeen iyagoo taageere haysanin oo dowlado taageeri jirin bay Etoobiya afka dhulka u dhigeen TPLF. Damaceedii ah inay beeraha iyo batroolka iyo badda Soomaali qabsato, Soomaali dhibka ka dhexeeya oo dhan Etoobiya TPLF baa abuureysay. Iyadaa qomay inay kala qaybiso oo qalabka isugu dhiibto qowmiyad oon ciidnaba ka hadhin Soomaali yay ka shaqaynaysay. Indhaha kuwa indhaha duubta iyagaa hobeynaysay, argagixisa badeeda iyo Ahlussunna wax oo dhan iyadaa wada hobeynaysay TPLF. Gabri iyo Geetaaji, gumaysi Goondhari, Maqaliyo Goojaam ka yimid yaa waxaa hobeynayay. Nasiib wanaag waxaa weeye dagaalkii wuxuu socdaba shacbiga Ogaadeen ee ONLF hogaaminaysay baa ku guulaystay oo saaxadii usoo hadhay. Waxa weeye qaabkaana shacabkiina us xabaal badan, xabaal ololin, jeel Ogaadeen oo taari jeel dhan oo dadka loogu magacdaray jeel qabiil qowmiyaddan Ogaadeen si dadka loogu kala loogu magacdaray jeel Ogaadeen la yidhaahdo. Gobollada iyo tuulooyinka meel walba jeelal qarsoon baa ka jiray, dadka waa lagu isxabaali jiray. Haddaa waxay samayn jireen waagi hore, ruux markay dilaan god bay u qodi jireen, way aasi jireen. Markaa bahal iyo xun baa soo fogi jiray oo waaba la arki jiray dadka baadida iyo xoolaha doonaya. Waagii dambe waxay keeneen inay gubaan neef ruuxii markay dilaan oo ruuxiiba wax gubtay oo maaragtay ur xataa laga waayo, oon dadkii ehelka ahaa iyo ehelkiiba meeshu usan ku samir. Markaa us xabaal fara badan oo laga sheekeyn karin, intaasoo buug, intaasoo taarikh haddii laga qoro aan noociisaba la arag ayaa maaragtay ka jiray. Marka waxa weeye waxaan qabaa dadkana xaq bay ku dhinteen, cidna mayna ku duulin, iyagaa gurigoodii loogu yimid, difaacu nafs, self defense bay ku jireen. Marka ruux kasta diimaha samaawiga Ilaahay soo dejiyey iyo diimaha bini aadamku waxyaabaha xeerarka qortaan oo dhan diin aan sheegaynin ruux haddii gurigiisa ugu soo waray inuu isdifaaco oo ay naftiisa iyo cirdigiisa iyo maaragtay hantidiisa maalkiisa loogu yimaado. Marka inagu wiilasheena Goondhariya Muqaliya Goojo gurigeeni baa loogu yimid, xaq baynu u lahayn isdifaacno. Marka waxa weye waynu ku guulaysanay. Waan ka xumahay, waan ka tacsiyeynhayaa shacabka xasuuqa iyo usxabaalka nooc kasta ee ku dhacay. Wuu waalan yahay magaalooyinkii la gubaha, barakicintii, dilkii, kufsigii, isku dirkii, hantidooda dhici lagu samaynhaye, maarata hantida shacabka la dhacahayay. Soomaali ka soo qabta meel walba, maaragtay meesha u cararaanba, meel kasta Kenya ku laayeen oo Soomaaliya ku leynayeen oo meel walbay shacabka ruuxii caraba ku dilahayeen. Marka dagaal xun oo nooca dhaqankii iyo akhlaaqdii iyo akhlaaqiyaadkii bay halaynayeen. Digaaggii iyo shimbirihii iyo yaanu maaragtay kufsanaa, dameeraha iyo digaaggaanu kufsanaa, heerkaasay gaadhsiiyeen. Waxaan la arag xagga dhaqankii iyo akhlaaqdii, xagga amnigii, xagga ekonomi iqtisaadkii, xagga dhan walba dadka way ka curyaamiyeen. Marka waxa weye nasiib wanaag waxa weeye ummaddan Ogaadeen wixiina soo damacya dacar baanu leefsiin. Waa kaan lahaa, waa kaan la yidhi hadhig hal baan idhi Ogaadeen arligeeda ayar ma iskaga guuri Talyaani, Faranji, Axmaariya, Ingiriis iyo isticmaalkii horeeto awood aada ku faana awal baan uga dhaarto, shalay baan ka eryooday. Ereygaa haddaad diiddo, insha Allah adigoo Adigoo intan yaroon awoodiinaba hayn, insha Allahu tacaala eber baan kaa samayn, oohin iyo ilmeyn iyo abeed abeed baad ku dambayn. Wixii dal arliga u leenahay ilqaloo aan ruuxii mar sidaa u eegana, sidaa u eegana wuu eedayaa. Ingiriis, Itaaliya, Axmaaro, Ihani iyo Faraj, wixii lasoo wax waliba wuu eedaya wixii saan u eegan. Marka alxamdulilah, shacbiga waa shacbi geesiya, waa shacab birlab ah. Marka waxa weeye wixii lasoo damaaciyana hadda taariikhda duugee diiwaana lagu qoray, waxay bilaabeen inay maaragtay shacbigii ogaadeen dhexdiisii ay waxa weeye ay ka sameeyeen Liyu Police, shacbiga cuna qabateeyaan. Haddana waxay yidhaahdeen maaragtay sidii haddaadan lulumaha qaban karin biyaha waaska laga dhameeya, aan shacbiga gaajo kulli shacbigoodina hala wada dhameeyo oo hala cuna qabateeyo, wiilal Liyu Police ha laga qoro oo iyaga hala askariyo, daraagaha lagu duro oo wiilashaasi maaragtay wixii ragna laaya, wixii dumarna kufsada. Waxyaaba waxay keeneen dhaqan muxun bay keeneen. Saddexdii ruux baa labana dila, ka kalena hiq hiq ka sii oo dadka cagta mariya yidhaahdeen. Oo wiilasha xataa askarta wiilasha waxay yidhaahdeen isla socda, xataa markaad meel tagtaan waxay yidhaahdeen meel markaad tagtaan mid midka kale amrikan ma lahin bay yidhahdeen. Kii gabadh kufsana mid daa odhan kara, kii wax dhacahaya, kii ruux dilahaya, isma amri kartaan baa la yidhi. Yani iyaga yaroo la daroogeeye oo la yidhi waxaad rabtaan gaangiisa waxaad rabtaan sameeya, oo daroogo 2 sano 4 sana lagu dhufanayay. Markaa kolkii dambe xataa waxay tageen Soomaalidii Jumhuuriyadda ahayd iyo Jabuuti meel in laga soo qabqabto, Puntland, Somaliland, maaragtay Hirshabelle, Galmudug, taniyo Baydhaba iyo meel kasta, taniyo inay Kenya iyo meel iyo qaxootiyaasha ku laayaan iyo Gaarisi iyo ONLF. Markaa iyadana kaartadii u bedeshay, waxay yahay ninkii waxgashaa laga gubaayo, innaguna Etoobiya aan gudaha u gallo oo Oromadii, qowmiyadda Oromada qowmiyadda ugu badan ahayd, qowmiyadda Axmaarada qowmiyadda labaad ahayd, Gambeela, Benishangul, shucuubtii koonfur, wixii oo dhan inay markii dambe iyana ay maaragtay dabgeliyaan. Intay Tigray xag ku maqnayaan xagga laga shido, Tigrayga dhabarjab ay ku dhacdo. Markaa saasaa keentay in maaragtay ay dadkii wada xoroobaan, shucuubtii Oroma xaqeedii qaadatay, isbahaysiyo, banaanbaxyadii hay-adaha loo wadato, reer galbeedkii iyo midnimadaas. War qowmiyad walba soo TPLF dhibadin kuma haysta Tigrey, haa dee aynu isla jabino oo nin waxa aaminsan yahay ha aaminsanaadee, aynu waxan kada isla dulmigan iska ridno. Waa la isku afgartay, xeerar baa la samaystay, hoggaan baa la samaystay oo ururada isbahaysiyada ah, shucuubtii iyo banaanbaxdii, riwaayadihii, wada shaqayn. Saasaa Tigrey sifir la diray boqolkiiba iyagoo aan ka ahayn 3%, 3 2 milyan iyo bar iyagoo Tigrey TPLF yay damceen qowmiyihii oo dhan inay xaquuqdooda abiskareeyaan oo isku dilaan oo kala dilaan. Marka waxa weeye de ninkii la og xasha ONLF oo dee ay waa kaan lahaa siyaasiyiin ONLF aamin oo aqoon lahaa ummaddii hogaansho Ogaadeen yaa midowday. Waa kaan lahaa ONLF ururkaygii weeye oo halgamayaashii dalkayga weeye, aayihii dhulkayga weeye, awooddii waddankayga weeye, mustaqbalkii ummaddayda weeye. Kaan lahaa ONLF haddaan nahay meel kamaanaan imanina, ubixii dalkaan nahay, ilayskii xornimadan ummadda u sidaayo isticmaali sira ma ogolin, ma ogolin. Ilayskii xornimadan ummadda u sidaayo ayatiinka noloshan aarmiga u qaadnay, addoonsi waanu diidnay. Asal waxaanu leeyahay aanada ma qaato, isla weynidaasa abidkay ku noolaan. Arliga u leenahay ilqalloocan ruuxii mar sidaa u eegana wuu eedayaa. Abiyo awowiya waa oday ka soo gaadh Ogaadeena ana iskale, Ilaah baa igu beero, isir baanu leeyahay, Itoobiyana kama tirsani. Arligayga hooyo inaan ku ilaalishoon ammaanka adkeeyana magaci Ilaahay ahdigaan ku marayna waan oofin doonaa insha Allahu, insha Allahu.
Okay.
Marka waa kaan lahaa adduunyadaba qaar baa markuu bahal ataago argagaxoo dhawaaqee sida riyaha ee oo marnaba idaha noqonin ee bahalka laynaga rido wataa Etoobiya jabtay. Waxa weeye shacbiga waxaan kula talinhayaa Ogaadeena meel kasta oo joogtaan, shacbiga Soomaalida Ogaadeeniya, inaad fadhiga ka kacdaan. ONLF iyo TPLF oo Etoobiya hogaaminaysaa isku haya labada urur oo siyaasiga meesha way ka baxdeen. Markaa TPLF iyo way ka baxeen iyo Etoobiya. Marka inaad jaanis ka faa'iistaan oo dalkiinii intaasoo sano gumaysiga ku jiray iyo xuquuqdiinni ay ka tashigiin taqriir masiirkiinni inaad maanta idinku ka tashataan, ururka ONLF kusoo biirtaan, waxa weeye saasaan kula talinayaa.
Waan usoo noqon doonaa dardaaranka dambe.
Waaya.
Barnaamijka markaan xirnaa la dardaaranta shacabka Soomaalida ogaaday.
Waaya.
Maxamed, waxaa tahay abwaan.
Haye.
Abwaan daacad.
Haye.
Bal waan ogay inaad maanta waxba ugu soo talagelin, laakiin bal gabay yar.
Hal gabay oo gumaysigaan sheegay.
Gumaysiga ahaa.
Digtoonaada Ogaadeenaya, waalidiin digay digtoonaada.
Ogaadeen iyay waalidiin digaya dulligii gabaygaa waxaan tiriyey 93-gii baan tiriyey.
1993.
93-dii buu gabaygaasi ahaa. Digtoonaada ogaadeen iyay waalidiin digay dulligii gumaystuhu dalkii dushuu ka haystaa dimuqraadiyadda beentaana wuu nagu dagay. Darwiishkii ayaa nooga digay doorkanka hortooda deeqlow ilaahayow sayidkii jannada baalsi. Aniguna waxaan kugu dari dooda maansada dahan ka rogaya waxay benadadayaan. Dabeecadaha gumaysiga haddaan idin dareensiiyo dow dheer intuu kugu rido dayrna kugu meersho dawlis adagna uu kugu xidhuu dusha kaa rari. Dab buu shidaa dadku isku diraa daayin abidkiisa. Dabinni iyo shabaqyu ogow daadi inuu dhiga dalaq haddaad tidhahdana wiishku kuu dallaacaya. Dadka qaarna darajuuba siin qaarna wuu dubiye. Dadka qaarna dollar buuba siin qaarna wuu dabiye. Dadka qaar dalxiis buu u diri qaarna wuu dafiye. Dadka qaar huteeluu dejin qaarna jeel dabahe. Dalka iyo dadkiisuu dhistaa kaagu kaa dumin. Difaac iyo ciidamuu samayn dababaad badan leh. Adigana dabkuu kaa dhigaa dumar sidiisii, doqon sidiisii. Dunyadiiyo dahabku kaa guran gaajuu kuu dili. Dibiriya dharag buu daacaa baawu kugu daynay. Dawe iyo caafimaad buu helaa duumuu kugu laynay. Dugsigiiyo iskuullu dhigtaa jahluu kugu duubi. Daari iyo fooqyuu degaa doqosh buu kuu diidi. Diyaaradiyo baabuur buu koraa lug buu kugu daalin. Danta uu ka leeyahay haddaan diirka ka caddayo dadka reer ogaadeen yuu rabaa inuu dullaystaa isaguna dekeeyo dalkii duni ku raaxaysto. Isku duubnideenu raba inuu daciifshahay dawadeennu waa midnimo kala dambayntood la isu soo dunmoo walaalayaal haysna diidine. Erayadaa diray haddaan daanta kala leexdo waxaan doonay meel dihin inaan galabta daaray aan soo daayo murtidii wax badan.
Dunida dabada haysaan dabkan idu waad haysataan la isku dilayaa dawgiisu waa inaad Tigray kaga digsiisana dalkood ka eridood daba ka laada. Difaac galaay waxaa tihiin dadka oo kale ee duniduba xorowdaya. Maxaa dabaqiida saaray anunbaa damqanaye dadkay maba dareemaane demdemta iyo faankeennu waa dibnaha sare ee dalkeennii Itoobiya degtay dayba maysaan. Dacdarriya rafaadkaan qabnaba hoosumaadina dulliga diida oo ka kaca waryaalina dabargoyna. Waa gabay dheer oo digniina.
Okay, waan gartay.
Kolkaan dabadhilifka ka hadla waa kaan lahaa. Erayada dane haddaan daanta kale waxaan doonay meel inaan galabta daaray aan soo daayo murti wax badan. Dabadhilif gumaystuhu dirsoo wararka u duuba. Dabliqaa waxba deeqina hunguri un dooni. Daciifkii lagaa duwan haye daafi lagu duufsan. Dantii mooge habeenkii dusi oo meelo dagan sheega. Diradiraa midkii nagu dhex waday qabiil ku doodaya. Degmadana anigaa xukumo dadka kala geynla dood badane. Dubba way watoo gaalun daba roori. Dadka aan kuu soo tiriyaa qurunka doonaya. Deeqlow dawee ama damsi duulku waa halis. Allahayo dawee ama damsi duulku waa halis. Dulligii gumaystiya kuu diran allow dabar gooy. Duufaan allahayo ku kici bale la duulaysa. Daacunna eebow ku mari gaalka doorada ducadanada eebow ajiib. Daa'im baa tahay. Gabay dheer buu ahaa fara badan. Ugu dambe
Waan gartay Sheekh Maxamed, kama bogan kara gabayadaada marka bal
hal gabay aan ku soo fiican oo tiriyo oo yar dhaadasho ah.
kaas dardaaran kadib baad tirin doontaa. Maxaad kula dardaarmaysaa shacabka Soomaalida Ogaadeen?
Haya, shacabka ogaadina waxaan kula dardaarmahayaa ban waraabiya garaba qataa baraa la helaa. Waxa weeye Itoobiyadii Minilik iyo Mukanan Xayde Salaasi iyo Mingisti iyo Meles iyo Maryam iyo weligiidii soo haysta waa kuwaa way jabeen. Marka waxa weeye jaanis baad hesheen. Waxa weeye kullu miya mush ciid ba carabtiida mar walba holiday lama helo, mar baa feestada la helaa. Maanta waxa weeye inaad dhaafin 91kiiba inaha fursad baa inaga luntay 91kii tii ka horreysay ee Mingista dhaca Mukanan Xayde Salaasi ee 94tii mid waliba. Markaa maantana aynan fursaddaa inaga lumin ee aynu maaragtay Soomaali weyn oo dhan aynugu daba fayshan iyo oo ina raacsan Jabuuti kulligeed Oromadii Axmaarada inagoo iskaashanayna iyo Cafar iyo Gambeele iyo Benishangul. Waxaan leeyahay midnimo baa wax lagu noqdaa, unity, midnimo. Marka ururka oo iskamaana garab yaaco, ururka isteerika lama wada qabso oon laf baa hoggaanka haysa. Ururada kale oo dhanna waa la midaynhayaa wixii kacdoon oo dhan ina ururka lagu daba faydho. Qolada dhalinyarada warbaahinta ka hadla waxaan ku bogaajin lahaa inay maarata waxyaabaha calaacalka maanta maalinku ma joogto dhalinyaryaha haween haddaan odayaal joogo bada calaacal bay iska isticmaalaan. Calaacal ma jiro, waa la guulaystay. Ihadhig iyo way jabeen, Abasiiniya iyo way jabeen. Marka waxa weeye in baa jaaniska laga faa'iidaysto oona laf iyo hoggaankuna inuu dadka mideeyo oo isku duba rido oo kacdoonadan kacay ee hadda ka kacay Shiniile. Waawal hore waxaa weeye siyaasadda Itoobiya waddanka haysta TPLF taasaa caburinaysay jarankii Diridhaba iyo kii Herar iyo kii Hargeysa iyo kii joogay Boosaaso iyo kii meel waxaa leeyahay joogay
Garowe.
Garawe joogay iyo kii joogay Dhuusamareeb, Baydhaba, Banaadir, kii joogay maaragtay Badhaadhiyo Kismaayo. Waxaasna dadka caburinayay wixii way jabeen. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, dagaalkii waa lagu guulaystay, Ilaahay baana jebiyey. Waa ilaa Allaan ugu mahadinaynaa dadaalkeenina midhuu dhalay.
In laga faa'iidaysto oo ururka ONLF calanka raayada ururka waa arteen Oromoodha, calanka ONLF bay qaadatay. Calanka ONLF inaad qaadataan waa muunadii calankeenni, madaxdeenna iyo mabda'a xornimadoonkii inaad arrintaa taageertaan yaa shacab ku guwaabinhaya, midnimadaa iyo iskaashigaa iyo walaalnimadaa iyo taasaan ku guwaabinhaya.
Okay, waa garta Axmed. Maxaad kusoo gabagaban lahayd gabageed ama sugaantadii ugu tarteen barnaamij kusoo gabagabaysa?
Gabaygii la odhan jiray gabay dheer baan yar ka soo qaadahaya oo la yidhaahdo Gobonimo. Waa kaan la kol haddaan guddoomiye doortiyo guddigii fulinta, kol haddaan guddoomiye doortiyo guddigii fulinta, kol hadduu golihii dhixiyo geeshku talinayo, kol hadduu dadkaygii gartuu go'aan ku taageeray, kol hadduu geeli bixin hayuu geriyadii dhiibay, kol haddaan gudiya dibad wada guclaynayno, kol haddaan garwaaxsannay gaashaan gumacna aan tuurray, kol haddii wayaanaha la gubi lana garaacayo, kol haddii gantaalaha waxdili lagu gumaadayo gebgebtiyo iswaalkan Tigree waa mid soo guri. Nabsi gaaxsanaan jiray marbuu qoorta kaa guriyo godobtiyo dalkaygan walle walle goorna ma ilooba, ha gaadho ha gaadhe wayaanay waa lagaa gudiye geesiyadii dalkay waxa u guy kumanyaal gaagaaba. Insha Allah kumanyaal goojaam dad laga keenay bay geeri dhibaysaa, innagase ruuxeennii go'a jannadu gelaya ama gobaanimaad gaadhi ood geebladii tubanay di di di. Gabagabadan Ingiriis ku dhigay galab la carrawye, Italyaani waa kii ku go'ay goobta dhagax tuure xalaleya, Faransiisku goortuu gubtuu laabtay gobashiya, gantaalkan Axmaarada ku gamayee la qaran guurtay galalafka goondhar bay geesa xungidaarada tugsan haad geed waayey waa kuwa noqdee gooxa yuure. Oramaan gardaadini Tigrey haba galaafta, gabaygaasi mar horu ahaa aan la oramaan gardaadin Tigrey haba galaafteen. Gaasir yaroo gebina weeye oon malyanba gaadhayna gadmadoo jinbaa u gorluloo kuba garwaanlayst gabaabsigan ganafka ii dhiga waan gunaanadii guurdarriyo hoogba u dambayna gorgorka u looga gunguun iyo garifkood ma jira guudka kaga booda gabas ololi aan marinoon gudub ugu tuura naf gowracani horaa looba yidhi geeda kama baydho iyaguna gadaa weeyo wadkood baa gale gambilay tigradan xunta waa in lagu goobto gardarriya fudul baa wadee gebi ka tuuriyay gawskiiyo gafuurkaa ku jiro gorarkaa kana ku garaaca garnaylka ee gadan kaga gariirsiiya guduud dhiiga magafsiyo xabasho aan gelgelatiina gulubidiyo guuxan weynta jabi xuurta guluc dheerle xuurta waxaa la haad rag hilibkiisa cuna geetaajiya girmaawe iyo gorila gegi bannaan daasha galka seefta kala soo baxo guran dhunkooda gumaada oo gantaaliya rasaas gawa kaga saara girinoof la dhaco guntan aynu dabargoyno kurka gooya way galabsadeen gaala qurunleydu isticmaalka geedkii jaroo guba inintiisa gudambana yuu soo biqina guntaba u siiba gayar ogaadeyna waa in laga giigo garaangariya kubaddoogana goolqabta u gooya garoonkii hadday dhaafto rigoorihii gaadha goolkiiba soo dhex gashay shabaqa gaadhsiiya goordhoway ka yaaciyo innagaa gobaha joogayna geedigan hayaankee garkiiyo gibilka loo geejiyey godankeen jardon geyigan jardon soo gelbinaan xornimo gaadhno guushan ilaa aynu heloon libin ku garaara gadaal dambana ha u laabanina calanka guud saara gadaal dambana ha u laabanina calanka guud saara. Waa kaan lahaa yaroo gabaygaa waa kaan lahaa gobonnimadan shinkeedii gale ee fool gelgelimaysay gocay baa girkaa iyo girkaa dhaysta kala geysay guubihii hadday bururisay oo galgaal dhali ibagala ka saar maanta iyo caana gobolayne gaatir iyo guudaan iyo dhukaan yuusan kaa gelin gujiya geedaaq iyo ka dhowr gambuur inay daaqdo gorofkiiyo galoontaba ucuga waa galaa buluqe gaaxda iyo maaxda dario waa badaan goyne garsha xareeda baad dhurani oo galaxsan doontahay ruuxooda halkuu gaadhayu gaawo horsana godlata Allahayow Allahayow habaar haga gaagixin aamiin aamiin Allah habaar haga
Aamin aamin. Daawadalkaasi wuxuu ahaa Maxamed Sheekh Cabdi Aar oo
Calansi abwaan daacad miya badan.
Daawadalkaasi wuxuu ahaa Maxamed Sheekh Cabdi Aar Abwaan Daacad oo nagu soo booqday Ilays TV xafiiskiisa North America magaalada Minneapolis. Aad iyo aad kaa mahad celinaya Sheekh Axmed.
Calan sida guuliga gooni aad mahadsantahay aad baa radio idaacadda aan maaragtay telefishinka qaranka Ogaadeenaya Ilays TV ugu mahadnaqahaya waraysiyada badiyo abwaanada iyo aqoon-yahanka iyo dheer.
Haatana waxaan soo gaaray guntiga gabagabadii barnaamijkeena waa annaka oo ah bahda Ilays TV oo idinkaga tegina sidaa iyo nabadgelyo.